Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Seteya Production One oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube, barashada cilmiga computerka, wararka kuwooda ugu muhiimsan, barashada cilmiga computerka, xisaabinta xisaabaadka iyo sidoo kale qeybta cashierka. Iyo sidoo kale waxaana ka maqnayn ku dhaqanka diinta Islaamka, horumarinta qoyska iyo wacdiga diinteena suban. Aynu gudagalnaa casharkeena maanta. Hore waxaan usoo qaadanay casharkeenii 69aad, balse casharkan waa casharkeenii 70aad. Casharkeena 70aad waxaynu kusoo qaadan doonaa waxa loo yaqaana noteka markaynu joogno point of saleka. Intaanad qofka ka qorin orderka, markuu alaab kaasoo dalbado, waxaad ugu qori kartaa qeybta note point of sale. Haddaba hadda warqada tan ayaynu remove odhanaynaa. Warqada tan hadda wax note ah nugma qorna, laakiin bartaas ay ku qoran tahay note plus ayaad click siin doontaa. Warqad cusub ayaad halkan keentay. Qof ayaa telefoonka kaasoo garaacay ama WhatsAppka ama sidoo kale shirkadda linekeeda ama madaxeeda. Waxaad qoran doontaa qofka magaciisa, Maxamed Xaaji Yuusuf. Maxamed Xaaji Yuusuf markuu saa kugu soo qurmo, waxaa dalabkiisaad ka qori doontaa. Ko wuxuu kaa iibsaday bariis 70 CRT. Dabeetana sidaa marka ugu qortay 70 CRT, waxaa loo soo gaabiyay kartoon laba daqiiq 60 daqiiq 60 CRT. Adigu qaabkaa markaad ugu qortid, hadhow tole computerkaagaad iman, halkaas ayaad markaasi dalabkii oo halkan kugu qoran ayaad halkaasi ugu qori doontaa. Tusaale, make sale ayaad ku dhufan doontaa. Dabeetana dalabkiina halkan ayuu kugu yaalaa, dheegan kale ee noteka sida halkan ka aragtid. Haddaad doontid bariiska copy baa soo dhan, halkaasaad ku dhufan. Adigu waa qaab note ah oo aad ku qoran karto xogahaaga qofka lambarka ka qoranayso. Tusaale, qof baad garaacday, waxaa tii lambarkii hebel yeedhi, wuu ku yeedhnay 420. Lambarkii baad halkaa ku qoran. Halkaa marku qortid waad ka garaacan. Tusaale, qof ayaad ka qoraysaa, tusaale account aad u samaynayso, accountka magaca ugu qoraysid ayaad qoraysaa iyo macluumaadkiisa. Wuxuu yihi accountka waxaa lagu qorayaa Fatim Shop. Waayo, Fatim Shop magaceeda waxa weeye Faadumo Xaaji Maxamed Xaaji Cali. Sidaa marka uga qortid, waxaad qori doontaa mobilekeeda, waxaad qori doontaa magaalada joogto, waxaad qori doontaa gobolka ka tirsan tahay, waxaad qori doontaa cid ka damiina oo contact hadda la waayo iyada lala xidhi karo. Sidaas ayaad qori. Waa macluumaad, waa meel note ah oo lagu qorto xasuusaha markaasi cidda aad ka samayso, cidda alaab order ka qoraysid iyo cidda telefoon aad weydiisanaysid iyo wixii lamida ee markaasi looga maarmi waayo. Casharkeena qaybta noteka ee point of salena halkaasi nagu jooga. Wasalaamu calaykum.